Afar askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee dalka Kenya ayaa maxkamadda soo taagay dilka gabadh yaroo 6 bilood jirtay oo dhimatay muddo hadda laga joogo 8 sano ka hor. Dacwadda markii hore waxaa lagu soo oogay siddeed askari. Samata Bendo ayaa madaxa xabad lagaga dhuftay sannadkii 2017-kii, wakhti ciidanka booliska ay iska horyimaadeen dhex marayeen dad ka soo horjeeday doorashadii dhacday ee uu ku guulaystay Uhuru Kenyatta, hase ahaatee uu sheegay in lagu shubtay hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga. Dilkanna waxa uu ka dhacay magaalada galbeedka Kenya ku taalee Kisumu. Askartani waxaa kaloo loo haystaa inay galeen xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada oo rasaas ay u fureen si aan kala soocaan lahayn. Hay-adaha xuquuqda aadamaha u dooda oo ay ka mid tahay Amnesty International ayaa waxay soo jeediyeen in eedda si rasmiya loo caddeeyo. Waxaa kaloo hay-addani walaacay ka muujisay in xafiiska dembi oogistu uu soo bandhigay magacyada dadka dhibanayaasha oo la bartilmaameedsan karo. Lensa Achieng oo hooyada dhashay gabadhii yarayd ee la dilay ee Samata Bendu ayaa BBC da waxay u sheegtay inay rajo ka qabto in cadaaladdu ay adeegi doonto, waxaana ay sheegtay in haddii khalad uu yimaado dacwadda la geyn doono maxkamad kale. In cadaalad ay hesho gabadhii yarayd ee 8 sano ka hor madaxa laga toogtay waxaa soo dhoweeyey dadweynaha reer Kenya iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ee u dooda xuquuqal insaanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.